Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinla-aantiina khayaarta hawada ay naga dhegaysanaysaa, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran oo hadaan oo kaleeto aad ka dhegaysataan idaacadda Markable marka laga reebo habeennimada Jimcaha Sabti ay soo geliso. Qodobada caawa aad ku maqli doontaan barnaamijka Xog Waran waxaa ka mid ah Guriga Xaaji, guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta oo ka hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Dinaari oo war-saxaafadeedka ay soo saareen xarunta tala soo jeedinta saxaafadda u akhriyey. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo gaaray maanta magaalada Kismaayo. Ganacsatada degmada Xamarweyne oo amaro la duldhigay. Xiisad ka taagan bariga gobolka Mudug. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo kulamo ka wada Qaahira. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu dilay Shabeellada Hoose. Qodobadaasi kuwo kaleeto ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka waxaa idiin soo saara, halkan idinkala socodsiinayo anigoo Yaxya Cabdirasaaq Soofe. Dhanka farsamadu waa Bishaar Ibraahim Aadan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xog Waran. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta, Guri Xaaji.
Sidii caadada ahayd, xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed mar walba waxay u taagan tahay in ay dadka xusuusiso ama ay ka hadasho axwaasha taagan. Sidii caadada noo ahayd, maalmahan waxaa aada culaas badan kaga jiray maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan maanta goosannay inaan bal fikirka aan ka qabno iyo siday ku habboon tahay inaan u jeedino ummadda Soomaaliyeed, annagoo mar walba ka raacayno dhinaca wanaagga ee aan rabno mar walbaba in sida toosan, tub toosan in la raaco. Marka waxaa soo jeedin doona hadii yidhaahda ama faahfaahin doona guddoomiye ku-xigeenka Siciid Jacban Qorsheel.
Sidoo kaleeto Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed saxaafadda u aqriyey.
Koonfur Galbeed, sida aad la wada socotaan, waxaa muddooyinkan la qorsheynayay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dhaco doorasho lagu soo dooran doono madaxweynaha, kadib markii xilligii ama wakhtigii uu ka dhammaaday madaxweynihii hore.
Xarunta Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed waxaa u muuqato cabsi iyo walwal fara badan oo dhanka amniga ah, oo haddii la hanan waayo keeni karta xasilooni darri ka curata deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaa walwalkaas nagu dhaliyey kadib markay muddo saddex jeer ah ay dib u dhacday xilliyadii la rabay ama lagu dhawaaqay in la qabto doorashooyinka. Doorashada ka dhici doonto maamulka Koonfur Galbeed waxay leedahay muhiimad weyn, waxayna astaan u noqon kartaa doorashooyinka maamulada kale ee dalka iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda oo dalka Soomaaliya ay maanta waddada saartay. Doorashooyinkaas waxay mas-uuliyadda uga culus saaran tahay maamulka Koonfur Galbeed, halka ay dowladda dhexe ee federaalka ay mas-uuliyaddeedu ka saaran tahay korjoogtaynta ama observer inay ka noqoto habsami u hirgelinta doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waxaa muhiim ah oo aan xarun ahaan hoosta ka xariiqaynaa in ay muhiim tahay in la ilaaliyo cadaaladda, isla markaasina si xor ah ay xildhibaanadu u doortaan cidda noqon doonta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waa in la helo cadaalad iyo kalsoonida shacbiga Koonfur Galbeed. Xarunta Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed waxay ku talinaysaa in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay iskood isu maamulaan si looga fogaado wixii carqalad keeni kara, loona daayo hawsha ay leeyihiin baarlamaanka. Ugu dambayntii, xaruntu waxay dhinac kasta ugu baaqaysaa in la ilaaliyo amniga, xasiloonida, islamarkaasina dadweynaha Koonfur Galbeed ay ugu baaqaysaa xaruntu inay door wax ku ool ka qaataan amniga iyo sidii xasilooni ay doorashadaas ugu dhici lahayd. Xaruntu waxay si gaara ula dardaarmaysaa xildhibaanada codka leh in ay mas-uuliyad weyn iska saaraan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee ay u idmadeen shacabka ku noqol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay kusoo dhoweeyeen madaxda maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobkaasi waxaa inoo eegayo wariyaha Radio Markabley ee magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasin Cali Waxar.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ku-xigeenadiisa, xubnaha labada gole ee Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo sheegay siduu ugu faraxsan yahay wafdigani soo gaaray magaalada Kismaayo.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn nooga maanta inuu soo ziyaartay guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, iyo wafdi senataraha uu hogaaminayo. Waxaa noo lagaa wax gaar ahoo sanadku waa aqalka lagu matala, waa saldhigga federaalka, marka isagaa inta badan isteydyada iyo matalaadooda asal u ah. Markaa soo dhoweyntiisu waxay noo tahay wax aad iyo aad u qiimo iyo qadarinteeda. Marka laga soo tago wadahadallada iyo waanwaanta ay ku jireen iyo asal ahaan guddoomiyaha marar badan horaan wada hadallada mar horaan sugayna, laakiin alxamdulilah maanta Ilaahay keenay isaga iyo saaxiibada iyo senatarada la socdaba. Aad baan idiin soo dhaweynaa raggii ugu cuscuslaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xaruntiisa kumeelgaarka Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhoweynayaa, aad baa loogu faraxsan yahay. Fariintaad wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jirana waan insha Allahu ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Waxaa garan karaya ciddii joogtay 30kii sano ee dhibaatadu ay dhacaysa, waxay garan kartaa xaaladda lasoo maray iyo xaaladda waddanku meesha ay marayso. Laakiin waxaan odhan karaa ma garan kara qof socoto ku yimid. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay oo weliba aqalkiinan sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradkuwa maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo laysu tanaasulo oo waxaa laga shaqaynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladii sidii hore loogu soo wadi lahaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, isagoona uga mahad celiyey shacabka iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ee ku soo dhoweeyey garoonka. Waxaana sidoo kale uu sheegay socdaalkiisa uu ku aadan yahay sidii uu dhexdhexaadin oga samayn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo in muddo ah uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeeda.
Maanta waxay ii tahay farxad aniga iyo wafdigaan hogaaminayo iyo sharaf. 76dii imisaa ka dambaysay Kismaayo intaa ma arag, laakiin maanta inaan imaado iyadoo dowlad leh oo nabada farxad weyn bay ii tahay, oo waan ku qadarinayaa madaxda, mas-uuliyiinta guud iyo dadweynaha shacabka ee dalkan Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo gaar ahaan shicibka Kismaayo. Ma aan iman intaa, laakiin maqalkan haya ayaa ah inay nabad tahay, waana waxa ugu weyn, waa waxa ugu weyn ee aynu maanta u baahanay. Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid inaanu idinka helo fikirkiina dhabtaa aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waynu iswaraysanaynaa sidii uu madaxweynuhu yiri, waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Yani qof kasta oo mas-uulihiina inuu taa maskaxda ku haysto oo uu noqdo diyaar, u noqdo diyaar heshiisiin iyo wadahadal iyo nabad aan dalkeenna ku gaarno nabad.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo kala hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, magaalada.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayo in qarax uu haleelay saraakiil ka tirsan qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya. Warar hordhac ah ayaa sheegayo in qaraxa uu haleelay gaari ay saarnaayeen taliyaha qaybta 12-ka Abriil Cumar Dheere iyo abaanduulihiisa Cabdi Cali Jamaame oo isagana ka tirsanaa isla qaybta. Qaraxa ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Dhanaane ee duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale tiro ciidamo ah ayaa la sheegay inay qaraxaasi ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ganacsatada degmada Xamarweyne oo amaro la duldhigay. Basmo Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, oo maanta shir jir ay qabatay ayaa waxa ay digniin u dirtay ganacsatada ka howlgasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aan la aqbali doonin in ganacsatada degmada Xamarweyne ay qashin ku daadiyaan degmada Xamarweyne, islamarkaana tillaabo adag laga qaadi doono. Ciidamada ilaalada deegaanka ayaa waxa ay ka dalbatay guddoomiye Basme in ay il gaar ah ku hayaan suuqa degmada Xamarweyne, islamarkaana ciddii ay ku arkaan iyagoo qashin ku daadinayo degmada Xamarweyne ay gacanta ku dhigaan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa hadalkan waxa ay ka sheegtay kadib markii maanta ay kormeer ku tagtay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Xiisad ka taagan bariga gobolka Mudug, xiisad ka dhalatay dil xalay maleeshiyaad hubaysan ay u geysteen nin la sheegay in uu ahaa xoolodhaqato deegaanka Balibulse ee gobolka Mudug ayaa waxa ay maanta ka taagan tahay deegaankaasi. Marxuumka la dilay oo da'diisa lagu sheegay 35 jir ayaa la tilmaamay in maleeshiyaadka ay weerar ku qaadeen goob uu kaga sugnaa deegaanka Balibulse, isaga oona markii hore iska caabin sameeyey, ha yeeshee dhaawac ay u geysteen ayuu u geeriyooday. Weli waxaanan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay ninka xoolodhaqatada ah iyo sababta ka dambaysay dilkiisa, walow dadka qaar ay leeyihiin waxa ay la xiriirtaa aanooyin qabiil. Meydka marxuumka xoolodhaqatada ah ee la dilay ayaa iminka waxa uu yaallaa isla deegaanka Belibusle oo ay eheladiisa ka soo horjeesteen in lasoo aaso ilaa la helo ciddii ka dambaysay iyo sababta intaba. Dadka deegaanka oo qaarkood la hadlay xafiiska warqabadka Radio Markabley ayaa sheegay inay jirto cabsi aan aarsashada dilkaasi, iyada oo aanan iminka ay soconayaan waanwaan iyo dadaallo lagu doonayo in dilkaasi uusan dhalin colaad dhiig ku daata. Guud ahaana barnaamijkii Xog Waran caawa intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkan idinkala socodsiinaya anigoo Yaxya Cabdirasaaq Soofe, dhanka farsamadu waa Bishaar Ibraahim Aadan. Tan iyo intaan barnaamij noocan oo kaleet ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.